الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما دائمين متلازمين على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى. Waxaa caawa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala walaalahayga, asxaabtayda, akhyaarta aanu halkan ka wada xidhiidhno ugu bushaaraynayaa bushaaro aada u cajab badan, aada u qiimo badan, oo qof kasta oo muslima laga rabo inuu walaalkiisa kale ugu bushaareeyo. Bushaaradan oo ka sugnaatay rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bushaaradan aynu kaga badbaadayno shayaadiinta noocay doonaanba ha noqdaan, kuwa insiga ah iyo kuwa jinka ah, intaba waynu kaga badbaadaynaa. Bushaaradan oo haddii si qalbiya aynu ula nimaadno aynu cisada adduunka iyo ta aakhiraba ku gaadhayno. Waxaa bushaaradan aan ka wadnaa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha kala gaadhsiiya oo isku istusa wanaagga, waa laystusaa, waa la isugu yeedhaa. Aynu noqonno sida dadka sharwadeenkuba ama sharwadeenaduba ay isugu habar wacdaan, oo meeshan aad arkaysaan ee Facebooka ah ay xumaanta uga faafinayaan. Dadka ahlu khayrka ah cajzi baa iyaga laftooda ku dhacay. Run ahaantii wixii khayra iyo wanaaga waxaa badanaa iska dhacda inaan markaa loo jajabnayn faafintiisa iyo dadka muslimiinta kala gaadhsiintooda. Waxaan uga dallayna, ikhwaani fillaah, dad fara badan oo muslimiin oo walaalaheenna oo nin walba meel uun uu ka cabanayo inay gaadho bushaaradani insha allahu tacaala. Waxaanan hubaa qofka si niyada bushaaradan markaa ula yimaada inuu guulaysanaya insha allahu tacaala. Bushaaradan waxaa warinaya Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah, suubanaha ayuu ka warinaya sala allahu alayh waaalih wasalam. Aad bay u fududdahay, aad iyo aad bay u fududdahay, laakiin cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doono ayuu waafajinaya insha allahu tacaala. Wax culus maba ahaba. Markaad gurigaaga ka baxayso ee aad shaqo tegayso unbaad leedahay basba. Haddii aad la timaaddo intaa lagaa helo, saddex arrimood baad helaysaa, saddex arrimood baad helaysaa oo rasuulku inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kalean ku celinayaa, khayrka dadka aan gaadhsiino, walaalaha kale aynu u sheergarayno oo aynu gaadhsiino insha allahu tacaala. Waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid ah iminka dadka xumaanta iyo sharka iyo ku dhex faafiya halkan kama xishoodaan inay dadka ku yidhaahdaan gaadhsiiya oo markaa sheergareya ku yidhaahdaan. Marka laakiin khayr iyo la faafinayo, waxoogaaba waxaa markaasi kusoo galaysa inaad kelmadan sheergareeyaba aad ka yar markaa aad ka yar xishoonayso, moogtahay si waxaad muxuu ahaa aad gaf ku jirto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeennuna nadiifiyo, camalkeennana ikhlaas uu ka dhigo. Ilaahay uun baynu kaga raadinaynaa raalli ahaansho. Bishaaradu waxay tahay, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: idaa kharaja almuslimu min beytihi, qofku marka uu gurigiisa ka baxo, qofka muslimkii markuu gurigiisa ka baxo, rag iyo dumar noocuu doono ha noqdo, oo uu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Kalimaadka baleegda say u fudud yihiin, waan macnaynaya insha allahu tacaala. Idaa kharaja almuslimu, nacam, allahu akbar, Ilaahay inoo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kharaja arajulu min beytihi, ninku markuu gurigiisa ka baxo ama gabadhu ay gurigeega ka baxdo, qofkii uu shaqo tegaya ama waxbarashuu tegaya ama reerkiisu usoo shaqaysanaya ama caafimaad buu ku kallahaya, haddii uu gurigiisa ka baxuu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allaahi laa xawla walaa quwata ila billahu, saddexdaa kelmadood, saddexdaa uu yidhaahdo, yuqaalu lahu xiinaidin, markaa waxaa lagu yidhaahdaa: laqad hudiita wa kufiita Wa wuqiita. Saddexdaa arrimood baa la siinaya. Waxaa lagu odhanayaa waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu ilaaliyey. Allahu akbar. Aan ku celiyo mar kale. Idaa kharaja arajulu min beytihi, idaa kharaja arajulu min beytihi, qofku marka uu ka baxo gurigiisa oo faqaala uu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah, bismi illaah, magaca Ilaahay kaalmaysiga aan kaalmaysanayo ayaan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, Ilaahayna waan tala saaranayaa, laa xawla walaa quwata, laa xawla xeeladna malihi, walaa quwata xoogna malihi aan shayaadiinta isaga difaaco kuwa insiga iyo jinkaba, ilaa billaah, Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Intaa markuu yidhaahdo, yuqaalu lahu xiinaidin, markaa waxaa lagu yidhaahdaa laqad hudiita, war waa lagu hanuuniye niyahow, wa kufiita, waa lagugu filaaday. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Bala, Ilaahay maanu addoonkiisa mid ku filan ahayn? Wallaahi uu ku filan yahay. Laqad kufiita, laqad hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu dhowray. Wuqiita min shari shayaaiini alinsi waaljin, waxaa lagaa dhowray shayaadiinta insiga iyo jinkaba waa lagaa dhowray. Asxaabta dhammaantood akhyaarta ha isgaadhsiiyaan. Kolley waad garanaysaane, waynu isxasuusinaynaa uun, ducadan waynu wada garanaynaa, laakiin waxaa inagu adag inaynu aroortii markaynu baxayna aynu nidhaahno. Walaalayaal, aynu ka caado yeelanno, aynu nidhaahno, nafteenna aynu barno, wax kasta oo ina dhibaya oo insi iyo jinbale arki mayna insha Allahu tacaala. Sixir baanad arkayn haddii Ilaahay idhaahdo, balaayo il baanad arkayn haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaasoo dhan buu Ilaahay kaa kaafinaya subxaana wa tacaala, oo uu kaa dhowraya, uu kaa ilaalinaya. Xadiidka maxaa ku sii jira? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tanaxaa canhu shaytaan, shaydaanka ayaa ka fogaanaya. Haddee gurigaagii baad ka baxday, ma garanaysaa? Gurigaagii baad ka baxday, waad shaqo tegaysay, waxbarashaad doonanaysay, caafimaad baad tegaysay. Mar alla markaad tiri bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku baxaya, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna waan tala saartay, Ilaaha koonka iska leh waan tala saartay, isagaan howlahaygoo dhan u dhiibtay, ictamadtu cala Allahi jala jalaalu, Ilaahay baan tala saartay jala jalaalu, Ilaahay baan cuskanaya, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla xeelad malihi aan wax isaga ilaaliyo, walaa quwata awoodna malihi ilaa billahi, ilahay mooyane subxana wa tacala. Markuu qofku sidaa yidhaahdo, yuqaalu lahu xiinaidin, markaa waxaa lagu odhanayaa laqad hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu dhowray. Sidaa ayaa lagu odhanayaa. Markaasaa tanaxaa canhu shaytaanu, shaytaankuna uu ka fogaanaya. Markaasaa shaytaan kale ayaa wuxuu ku odhanayaa, shaytaan kale ay isla kulmayaano, markaasuu ku odhanayaa war sideed u lumin kartaa nin la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey? Sideed u lumin kartaaba? Maadaa lumimi kara? Dayrkii Ilaahay buu kaasi galayba. Allahu akbar. Kaasi Ilaahay buu isku dhiibay jala jalaaluh. Qofka Ilaahay isku dhiiba ee Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan. Qaala tacaala waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta ee taladiisa Ilaahay u dhiibta, Ilaahay baa ku filan, fahuwa kaafiih, Allahu yakfiihi jala jalaaluh, Ilaahay baa ku filan oo kaafinaya. Intaa akhyaarta iyo walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba gaadhsiiya. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, Allah idin janneeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa fi hadihi asaaca wa fi hadihi alleyla an yakfira lana dunuubana wa an yudkhilana aljannata fi lfirdowsi alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waxasuna ulaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.